Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, meel walba oo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeenii technology-ga, fasalka form one. Sidaad og tihiinba ardayay, waxaan ku guda jirnay unitkeenii saddexaad oo aan uga hadlaynay applicationka la yidhaahdo word processing. Ardayay, waxaad ku soo dhowaataan unitkeena saddexaad, lessonkiisa afraad, oo aan uga hadli doono layout and printing. Waxaan soo baranay sida documentiga wax loogu qoro, loona format gareeyo, wax loo soo geliyo, loo edit gareeyo. Documentigii markii aada diyaariso, wuxuu u baahan yahay inaad layoutkiisa aada hagaajiso. Layoutka waxaa waaye waa guud ahaan documentigan qaabka uu kusoo bixi lahay ama naqshada uu kusoo bixi lahay, ama waxa waaye wax wada quseeyo documentigan naqshadiisa. Sidoo kaleeto lessonkan waxaan ku baran doonaa qaabka loo daabaco documentiga iyo qaabka daabacaadiisu ay kusoo bixi doonto, insha Allah. Ardayay, inta lessonkan lagu guda jiro, ardaydu waxay ku baran doonaan how to change the appearance of the document, sida loo bedelo muuqaalka documentigan. Documentiga aada samaysatay oo aada diyaarsatay, qaabka uu kusoo muuqan doono ayaa ardaydu halkani ku baran doonaan. And look how to insert page breaks, waxa la yidhaahdo sida loo soo geliyo page breaks, in micnaha pagekii laba loo kala jebiyo. Sida pageska loo kala jebiyo ayaad ku baran doontaan. And columns, sida documentiga loo soo geliyo waxa la yihahdaa columns. Columns waxaa la yihahdaa in documentiga laba loo kala qaybiyo. Column waxaa la yihahdaa in wixii calaamad horizontal, micnaha vertical ah oo taagan la sameeyo, taasoo documentiga kala qaybinaysa, laba u kala qaybinayso. Waxaan dhahnaa word processingka waxaa lagu diyaariyaa documentiyaasha. Documentiga asaga ayaa dhowr nuuca. Hadda qaybtan columnska waxaa loo isticmaalaa inta badan markii la sameynayo newspaperada kale ayaa ku aragtaan. Newspaperku wuu kala xarxariiqan yahay, ama labo qeyb ayuu u kala qaybsan yahay, ama saddex qeyb ayuu u kala qaybsan yahay, si informationka loo kala saaro ama document, micnaha newspaperkaasi warar ku qoran loo kala qurxiyo. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo columns in loo sameeyo. Marka waxaan ku baran doonaa sida loo soo geliyo page breaks iyo sida loo soo geliyo columns in documentiga. Students will also become familiar with the concept of page headers. Ardaydu sidoo kaleeto waxay baran doonaan ama familiar la noqon doonaan fikradaha ku aadan sida documentiga loo soo geliyo waxaa la yihahdaa page headerska iyo page footerska, page numberingka. Page header iyo footer iyo number waxaa la kala yidhaahdaa, horta inta badan waxaa lagu qoraa marginska ayaa lagu qoraa footer, header iyo page numberska. Margin waxaan ku sheegnay, maantana ku baran doonaa, documentiga pagekiisa meesha uu ka bilaabanayo iyo qoraalku meesha uu ka bilaabanayo inta u dhexayso ayaa waxaa la yidhaahdaa margin ayaa la yidhahdaa. Qoraalka pageka meesha uu ku dhammaanayo hoose iyo qoraalka meesha ku dhammaanayo inta u dhexeydo waxaa la yidhahdaa margin ayaa la yidhahdaa. Qaybta koreeto iyo meesha uu qoraal ka bilaabanayana ayadana waxaa la yidhahdaa margin. Marka headerka iyo footerka iyo page numberskaba waxaa lagu qoraa marginska lagu qoraa, oo documentiga meesha barbilaawgooda ah ayaa lagu qoraa, documentiga qaybta dhammaadkiisa ahna waa lagu qoraa. Header iyo footer, page number, haddaa hal documenti ku qorto ee documentiga, macnaha documenti pagekiisa koowaad haddaa ku qorto ilaa iyo documentiga dhammaadkiisa, waxaa ku qormi doona headerka iyo footerka. Headerka iyo footerka iyo page numberka waxa aa ku qorto ayaa kusoo bixi doona. Marka casharkan inta lagu guda jiro, ardayga wuxuu baran doonaa concepts la xiriira waxa la yihahdo page header, footer iyo page number. Sidoo kale wuxuu baran doonaa printing option in a document, optionka documentiga laga printer gareeyo ama laga daabaco Ayuu ardayga ku baran doonaa. Page layoutka waxaad ku habaysan kartaa page orientationka, paper sizeka, page marginka, waxayna ku xiran tahay sida aad u baahan tahay inuu documentigaaga kugu soo muuqdo. Page orientation waa maxay marka? Word waa applicationkan aan isticmaalayna ee Microsoft Word ah. Provides wuxuu ku siinayaa laba orientation oo kala duwan, laba option oo qaab orientation loo sameeyo oo kala duwan. Labadaas option waxay kala yihiin landscape iyo portrait. Landscape waxaa la yidhahdaa the page is oriented horizontally. Pageka waxaa loo qaabeyn doonaa qaab horizontally ah, sida hadda caadiga hadda buuggaaga wuxuu u qaabaysan yahay layoutkiisa markii la fiiriyo, weliba lasii fiiriyo orientationkiisa, landscape waayo oo uu taagan yahay, qaab wuxuu yahay horizontal ah. Mararka qaarna waxaa la sameeyaa portrait ayaa la sameeyaa, the page oriented vertical ayaa laga dhigaya, macnaha in documentigii pagekiisii laga dhigay qaab vertical ah ama qaab jiif jiif ah in laga dhigo. Mararka qaar dan ayaa qasbayso in vertical portrait laga dhigo, mararka qaarna dan ayaa qasbayso in landscape laga dhigo. Hal mar haddaan fiirino orientationka qaabka uu kusoo baxaya labada qaab, haddii aan ka dhiga portrait, warqadii waxay noqonaysaa warqadii qaab saan is istaag ayaa loo dhigayaa. Laakiin haddii aan dhaho landscape-na, waxaa waaye ayadana saansaan ayaa loo jiifinaya, warqadii waa la kala wareejinaya. Marka fartu saansaan ay ugu qormaysaa, saan ay ugu qormaysaa. Kanna waxaa waaye qaabkan taagan ayaa laga dhigaya. Marka orientationka haddii aan halkaas uga gudubno, waxaan dhahnay waa portrait iyo waxaa loo qeybiyaa landscape, arday. Okay, changing the page orientation. Hadda waxaan soo baranay page orientation waxa uu yahay, inta loo qaybiyo, sidee loo bedelaa marka page orientation. Okay, waxaa samaynaysaa, ardayay, in the layout tab. Tab waxaa jira la yihahda layout tab. Hore waxaan usoo baranay home tab iyo insert tab. Maanta waxaan baranaynaa layout tab. Marka waxaad tegaysaa layout tabka ayaa tegaysaa, click waxaad ku dhufanaysaa orientation command. Commandiga la yihahdo orientation ayaa ku dhufanaysaa in the page setup group, kaasoo ka tirsan groupka la yihahdo the page setup. Markaa ku dhufato, a drop down menu will appear. Waxaa kuusoo bixi doono drop down ama meel ayaa soo furmi doonto. Click, waxaa click siidaa either portrait or landscape to change the page orientation. Si aad page orientationka u bedesho, waxaad doorataa portrait iyo landscape ka aad u baahan tahay markaas dooro. Markaad ku dhufato page layout, markaad ku dhufato groupkan la isku yidhahdo page setup group, waxaa ka doorataa page orientation ka dooro. Kadibna waxaa ka doorataa portrait iyo landscape haddii aad warqadaada joog joog u baahan tahay iyo haddii u baahan tahay inay warqadaada jiif jiif noqoto. Okay, waxaa jira page size. Wordka wuxuu ku siinayaa dhowr qaab oo ama dhowr option oo lagu saxo ama lagu bedelo paper sizekaaga. Waxaana ka mid ah letter, legal, A4, ledger, A4, B5. Intaan ayaa waxaa waaye waa paper sizeka aad ka dooran karto. Marka waxaa waaye hadda A4 iyo A3 way kala cabir wen yihiin documentigaaga. Marka haddaad A4 ka dhigto ama kaba soo qaadba A3 ka dhigto, markaad daabacdana warqadda aad ku daabacaysa A4 ay tahay, waxaa waaye documentigaaga wuu iskhilaafaya. Tusaale ahaan, A3 iyo A4 waxaa weyn A3 yaa weyn. Maadaama A3 ay weyn tahay, hadhow wixii aad documentiga aad ku qorto A4 markaa ku daabacdo, documentigaaga qayb ka mid ayaa wey doontaa micna. Marka waxaa waaye waxaad ku daabaca doonto iyo optionka kuu dooran ee sizeka warqadaada inaad kala ogaato ayaa kuu fiican. Si default ah marka paper sizeka waxaa inta badan dooran letter ayaa dooran. To change the paper size, sidee loo bedelaa paper sizeka? In the layout tab, waxaad tegaysaa tabka layout tab. Click, waxaad click siisaa the size command. Commandiga ay ku qoran tahay size dooro. Drop down menu will appear. Waxaa kusoo bixi doonto meel ayaa kusoo furmi doonto. The current page size is highlighted. Waxaad micnaha markaas highlight garaysaa ama highlight garaysmaayo document pageka markaas aad joogto. Click, waxaa click siidaa desired predefined page sizes. Page sizeska meesha ku diyaarsan midka kugu go'aansan ee aad u baahan tahay ka dooro.
Isla markaasina si automatic ah waxaa u bedelmi doonaa page size-kaaga. Si aa u bedesho marka, waxaa samaynaysaa page layout tab ayaa tegaysaa, size ayaa ku dhufanaysaa, drop down menu ayaa kuusoo furmi doono, midka aa u baahantay ayaa ka dooranaysaa. Marka waxaa kaloo jiro page margin. Margin waa is the space between text and edge, waa spaceka u dhexeeyo textiga iyo edge, macnaha geeska ama qarka warqadda iyo textiga spaceka u dhexeeya waxaa la yihahdaa margin ayaa la yihahdaa. Of your document. To change document's margin size, si aa u bedesho documentigaaga margin sizekiisa ama spacekiisa, si aa u bedesho, waxaa sameydaa in the layout tab, tabka layout tab adoo joogo click, waxaa click siidaa margin command ka dooro. Kadibna drop down menu ayaa kusoo bixi doona. Waxaa ka doorataa marka margin sizeyada ku diyaarsan mid kamid ah dooro si markaasi lagugu bedelo. Okay, marka aad doorato margin aad ku dhufato, waxaa jiro normal, narrow iyo kuwo kaleeto ayaa jiro. Midka aa u baahan tahay ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaa waaye si automatically ah isaga kugu bedelmi doona. Page break ayaa jira. Page breaka waxaa la dhigaa documentiga meesha pageka koowaad uu ku dhammaanayo iyo meesha pageka labaad uu ka bilaabanayo. Si aad page break usoo gelido documentigaaga, waxaad tegaysaa tabka la yihahdo insert tab. Maadaama wax aan soo gelinayno documentigeena hadda layout kama samaynayno, waxaan sameynaynaa inserting aan sameynaynaa. Maadaama aan wax soo gelinayno, waxaan tegaynaa marka tabka la yihahdo insert. Click, waxaa click sidaa page break ayaa ka dooranaysaa commandiga la yihahdo, or amase press Control Enter ayaad riixaysaa. Marka waxaa samaynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa commandiga la yihahdo page break meesha ay ku qoran tahay, amase Control plus Enter ayaa isla qabanaysaa si uu kugu sameeyo page breaks uu kugu sameeyo keyboardkaga adoo isticmaalayo. Page breakga wuxuu soo geli doonaa documentigaaga, textigaagana waa la move garayn doonaa. Macnaha waxaa loo move garayn doonaa haddii text dhexdooda aad page break ka sameydo, textigii page breakga ka dambeeyey waxaa loo move garayn doonaa documentiga ku xiga. Si aa usoo gelido page break, waxaad tegaysaa page layout ayaa tegaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa breaks ayaa ka dooranaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa meesha aa u baahan tahay. Waxaa lagu kala jebinayaa qaab waxuu ahaay page ah, amase waxaa lagu kala jebinayaa column iyo kuwan kale, mid kamid ayaa dooran kartaa. Markaas columnska waa in textiga documentiga ku qoran loo qaybiyo blockyo loo qaybiyo. Waa textigu tusaale ahaan textiga markii loo qaybiyo blockyo, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa newspaperada,
Magazineska iyo journalska. Inta badan waa aragnaa waana daalacnaa. Newspaperska columnyada uu ka kooban yahay waxay u samaysan yihiin qaab vertical ah. Newspaperada textiga ku qoran columnyadiisa waxay u samaysan yihiin qaab vertical ah. Markii newspaperku block ka mid ah ama qayb ka mid ah ay dhammaato, qoraalkiisu uu dhammaado, qoraalka kale ee bilaabanayo ma aadayo page cusub ee wuxuu ka bilaaban doonaa top of the next page, next text block. Wuxuu ka bilaaban doonaa blocka ku xiga bilowgiisa ayuu ka bilaaban doonaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, documentigan laba ayaa u kala jebinay. Waxaan ka dhignay laba block ayaan ka dhignay oo vertical ah. Qoraalkii inta ayaan kusoo qornay. Markaan dhammayno oo qoraalkii uu dhammaado, blockkan uu dhammaado, isla qoraalkii socday wuxuu ka bilaaban doonaa pageka ku xiga amase blocka ku xiga ayuu kasii bilaaban doonaa. Practicalkiisana waxaan ku arki doonaa insha Allah cashirka gudihiisa. Si aan marka ugu soo darto column documentigaaga ugu soo darto, waxaad tegaysaa tabka la yihahdo layout tab. Waxaana kasii dooranaysaa commandiga la yidhaahdo column. Dropdown menu ayaa kuusoo furmi doono ama meel ayaa kuusoo furmi doonto. Waxaana ka doorataa number of columns you want, inta column ama inta number aa rabto inaad documentigaaga aad u qaybiso. Okay, marka waxaa samaynaysaa page layout tab ayaa tegaysaa, columns ayaa ka dooranaysaa. Hadda si default ah waxaa kuu dooran one column, sababtoo ah documentigaaga dhan ayaa hal column ah. Two column haddaad doorato, wuxuu documentigaaga kuu sameynaya laba column ayaa kuu kala jebinayaa. Three column haddaad doorato, saddex ayuu kuu kala jebinayaa.
Left haddaad doorato, wuxuu sameynayaa qaybta leftiga ayuu kuu yaraynaya, inta kale ayuu kuu weyneynayaa. Waxaa jiro right haddaad dooratana, waxaa waaye qaybta right-ka ayuu u yaraynayaa midigta ah, inta kalena waa u weyneynayaa. Haddaa u baahan tahay options iska badanna, waxaad dooranaysaa more option ayaa dooranaysaa. Okay, haddaan isla arday isla sameyno practicalkii hadda aan soo qaadanay ama casharka hadda aan soo qaadanay practicalkiisa aan fiirino. Waxaan maanta practiceynay tabka la yihahdo layout tab. Layout tabka waxaa ku jiro dhowr waxyaabood aan kasoo baranay. Waxaa kamid ah orientation, waxaan soo baranay size, waxaan soo baranay margin, column iyo break. Inta ayaan practicayn doonaa insha Allah. Orientationka markaa sameynaysid, halkan ayaa soo furaysaa. Hadda si default waxaa dooran portrait ayaa dooran, maadaama warqadii ay portrait tahay. Haddaan landscape doorto, waxaa waaye warqadii landscape ayaa laga dhigaya. Okay, waxaan kaloo baranay wax la yihahdo size. Warqadda hadda si default waxaa ugu jiro letter iyo A4. Marka waxaa waaye option inta ka badan haddaa u baahan tahayna, more option ayaa ka dooranaysaa. Kadibna waxaa waaye meeshaan ayaa soo furaysaa, customize oo kaleeto, adiga yani cabir adiga aad leedahay inaad u samaysato. Tusaale ahaan oo kaleeto, widthiga inta aad ka rabto iyo inta heightka aad ka rabto ayaad dooranaysaa. Haddii kaleetana A4 iyo 8 iyo letter ayaa kasii dooranaysaa. Okay, waxaan kaloo ardayda soo marnay waxa la yidhaahdo margin. Margin waxaa waaye waxay naga caawinaysaa documentiga qoraalkiisa halka uu ka bilaabanayo. Si default ah waxaa inoogu dooran normal. Haddii aan ka bedelno, wax kale ayaan dooran karnaa. Tusaalahaan kale, white hada doorano, wuxuu sameynayaa documentiga derbiga wax badan ayuu ka sikanaya, intaan dhan ayuu ka sikanaya. Marka inta badan default ahaan waxaa loo doortaa normal ayaa loo doortaa, oo waxaa waaye cabir qurxoon oo saxan ayuu dhinac walbaba ka sikanayaa. Ardayda, marka waxaan isla fiirinaynaa waxa la yidhaahdo columns. Columns waxaan dhahnaa newspaperada ayaa inta badan lagu diyaariyaa. Marka halkaan ku dhufto, haddaan ka dhigo two option aan doorto, documentigayga marka waxaa loo kala jebi doonaa, labaa loo kala jebi doonaa. Tusaale ahaan, marka waxaan sameynayaa, inta hore waxaan select garaynayaa documentiga, kadibna waxaan leeyahay columns. Haddaan laba u kala jebiyo, waxaa waaye documentigayga laba ayaa loo kala jebinaya. Marka qaybtaan waxba ku qoran, qaybtaana waxba ku qoran. Documentiga markuu bilaawigiisa dhamaadka uu gaaro, qaybtii wixii soo haro ama textiga kale ee dhiman waxaa lagu sii bilaabi doonaa qaybta kale oo next textiga ama blockga xiga qaybtiisa kore ayaa lagu bilaabi doonaa. Waxaa kaloo ku jiro, haddaa u baahan tahay, options kale oo iska sii badan. Tusaale ahaan oo kaleeto, waxaa samayn kartaa between line between oo kale jiro, in documentigii loo sameeyo xariiq kala bara in loo sameeyo, saas oo kale in xariiq loogu kala sameeyo oo documentiga calaamad kala qaybinaysa loo sameeyo. Marka ardayda, casharkeenii intaas ayuu inoogu egyahay.